Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqosho xiise leh, kulanti waxaana wanaagsan walaalkiin Harun Cabdullahi Dile. Soo dhawaada, soo fadhiista halka fadhiisataan shitaanka inaga naara. Waana walaalkiin Dile barinaya. Maxaa ku barideen? Bashbash iyo khayr iyo caafimaad baan idiin rajaynayaa. Intaa kadib halkaad ku arkaysaa channel cusub. Channelkan cusub waxa weeye waa Halabuur Family, waa channelkeennii, asxaabtayda, ehelkayga, familygayga, dhawaantiiba madaxaadii wada saaratii. Linkiga xagga hoose soo dhigaya, soo booqda, soo subscribe gareeya, waa ku mahadsantii. Waxaa inoo wadaa fanaanadii quruxda, isteelka, codka iyo shaxshaxda ahay, waa Ugbaad Aragsane. Magacana miskiin kaba ahe. Hees ay soo qaaday, heestan waxaa la yidhaahdaa "Dhiiggayga Cad Baa Dareemay". Dhiiggayga cad baa dareemay, macnaha dhiiggayga cas baad raacday iyo dhiiggaad raacday way dhaaftay. Dhiiggayga cad baad dareentay. Dhiigga cad waa kaa, waa candhuufta. Marka dhiiggayga cad baa dareemay. Waayahay, war cusub. Bal markaa heestan aynu isla daawanay, "Dhiiggayga Cad baa Dareemay", bal ila daawada.
Shall Beats.
Ugbaad Aragsan.
Waxaan caafimaad ku toosay.
Waxaan caafimaad ku toosay oo waasan iigu baryay hee.
Codkaga markaan ku seexday, axaan cadhadi ilaaway markaad cabashada dawaysay.
Waxaan cabashada ilaaway ama waxaan cabashadii idaysay oon cadhadii dee idaysay markaad cabashadaydii daweysay. Macnaha waxaan nafisay oo ii ahaatay markaad cadhadaydii iyo cabashadaydii aad daweysay. Macnaha waxaan ka cadhoonayay markaad iga daweysay, aad cabashadaydii aad daweysay, bay cadhadayna iga bado nafis noqday. Waa sidaa, ku soco.
Waxaan caafimaad ku toosay codkaga markaan ku seexday, axaan cadhadi ilaaway markaad cabashada dawaysay.
Wax kale, muuqaalka waxaa lagu duubayaa guri, waxaa lagu duubayaa bannaan biyo daba yaala. Biyahana ku yara dabaalataabeed adoo badii ku dabaalanaya ku arkay. Biyahana galo madaxa saa u dhiibadii. Ku soco, Ugbaad in the building.
Waxaan ka raystay markaan ku cugtaan ku doortay.
Yeah.
Axaan cilbaxay naftaydu, come on, cilbaxay naftaydu.
Yalla.
Naftaada markay casuuntay.
Horta Ugbaad baryahan dabaal bay ka dhamaan lahday. Hees kastaba gamcaha un bay tuuranaysaa, din din din. Ada meesha tartan dabaaleed laguma ciyaaro. Africa la yidhahdaa weliba waad iska garanaysaa. Ma jirto geyga Soomaalida meel dabaasha tartanka lagu ciyaaro. Tartanka hablaha haddii la bilaabo halkan dabaalaha, waad nooga qayb geli doontaa. Gamcaha unbay saa u daadsanaysaa, biyeba lama tusi karaba, inadii madaxa unbay dhiibanaysaa. Wax ka baqayaa adoo foosto ku dabaalanaya inaan ku arkaba. Dabaal jecela waayahay. Runtii muuqaalkan meelo kala gedisan baa lagu soo duubay. Waa muuqaal yar, waxa uu soconayaa 4 mirir. Haddana waxaynu ka dareemaynaa in waqti badan la geliyey, ilaa Berbere la tegey. Haddana malaha meeshan waa Sheekh baan filayaa, haddaanay ahayna waa banaanka hawdka ee duleedka ee magaalada Hargeysa. Marka waxaynu ka dareemaynaa in waqti badan la geliyey, macnaha safarada dheer loo galay. Maasha Allah, juhdi baa galay. Ku soco, inagoo aadir ba iska daawanayna laakiin.
Calaacal waxaan ka raystay markaan ku cugtaan ku doortay.
Calaacal waxaan ka raystay markaan ku cugtay ku doortay. Qof waliba markuu qofku rabay helo, wuu nafisaa, wuu degaa, waanu hee ahey dadku kala gartaa dee waayi.
Axaan cilbaxay naftaydu, cilbaxay naftaydu, naftaada markay casuuntay.
Waxaan ciil baxay naftaydu ay ciil baxday naftaadu markay naftayda casuuntay. Markii aad aniga i casuuntay, soo dhaweysay, qalbi wanaagsan igu soo dhaweysay, baan ciil baxay oo runtii aan dareemay inaan qalbi i fahmaya oo i dareemaya aan helay. Ha ku soco.
Markaan cashaqaaga dhehday, cakuya kalgacaylka dhuuxay, dhiigayga cad baa dareemay.
Horta heesta magaceedii "Dhiiggayga Cad baa Dareemay". Markaa kalgacaylka dhuuxay ee intaa saa u kala jebiyey lafaaga, saa u nugay dhuuxaaga, dabeedna dhuuxayga cad baa dareemay. Macnaha halkan candhuufta ama afka dee dhiigga cad waa waan garanayna, waa candhuufta. Macnaha markaa saa dee dhuuxii u kala jebiyey, saa u dhadhamiyey, baa markiiba dareenkay qaaday oo waan dareemay. Waka macnaha waan dhadhamiyey. Kadibna haddana aad bilaa dhiig cad tahay oo kale, bilaa nafaqaatay. Markaa waa qof nafaqaysa baan oo markiiba waan dareemay. Sidaad ka dhigatay waa ku liqay caadiya ku soco.
Inaan cidi kula dhigmaynin, Dhiigayga cad baa dareemay.
Inaan cidi kula dhigmaynin, dhiiggayga cad baa dareemay oo garaad yeeshay. Midda labaad, waxaynu dareemaynaa in dhar wada cadna soo xidhatay. Dharkayga cad baa dareemana ku dar, ku dar, ha ku darte.
Inaan cidi kula dhigmayn.
Inaan cidi kula dhigmayn. Horta heestaakaasi ku joojinaynaa. Heesta waa hees laga soo shaqeeyey, laakiinse waxaad moodaa Ugbaad Aragsan beryahan muuqaaladeedu inay aada u kacsan yihiin, soona xayxaydatay. Macnaha dagaal bay diyaar u tahay, macnaha fakay usoo jeesatay, dagaal diyaar ma aha. Heenta qaar baa boobsiin doona eega feere. Midda labaad meesha talana waxa weeye aad bay u qosol badan tahay. Macnaha dadku laba shay baa aad bay uga helaan. Macnaha aniga shakhsi ahaan waxaa ka helaa qaab ciyaareedkeeda iyo runtii qosolkeeda. Qofku markuu furfuran yahay, qosol badan yahay, waxa aad ka helaysaa mar walba soo jiidasho fara badan ayaad samaynaysaa. Weji cambus, dhiigayga cad baa dareemay, dhiigayga cad. Marka saa idhaahdo cidnaada ma dhegeysto, waa laga cararaya. Dhiigayga cad baa dareemay dadka yara idhaahdana macnaha waa la yara dhegeysanaya. Markaa dee baal qosoloo waaliya lama rabee, qosol dhoolla cadayn la rabaa. Waq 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 ilaa dalqada laga arkaya lama rabo. Markaa dhoolla cadayn bay noogu jishaa. Markaa jilitaankeedu waa top oo ku haysta. Waxaa jirtay heestan hees ka horreysay oo ay soo qaaday. Heesta heestii ka horreysay ay soo qaaday Ugbaad Aragsanna waxa ay gaadhay 3 milyan ayay gaadhay, oo heesta ka horreysay soo qaaday waxay ahayd 2 bilood ka hor, waxaana daawaday 3 milyan oo qof. Heesta hees ka horreysay baa jirta oo 3 bilood ka hor iyadana soo qaaday, 1 milyan baa ay gaadhay heestaasi. Waxaana wada qaadaya iyada iyo Dhooba Yare ayay wada qaadayay. Heestaas Talantaali bay ahayd. Marka heesaheedu de macnaha waa inaba caadi maa, 800, 300, 200, macnaha way fiican. Channelkeeduna waa channel yar oo cusub oo beryo dhaweyd daa furtay. Halka baad ka arkaysaan laftigeedana soo garab istaaga, niyadda usoo kaawadeeya, subscribe-ta ula soo dhaca. Ahey, dawataa fanaanadii hiiliyo hoy baa halkaa idinka hesho. Macnaha markay 100,000 gaadheen waxaan oran lahaa subscribe-ta fur, iyadaa soconaysa aad arki doonta iyadoo labiyo saddexba gaadhay. Ha socoto hawshu. Beryihii ugu dambeeyna fanaaniintii madaxa la wada kacay oo dhani way yara dareemeen xagga media inuu qof waliba yeesho meel wax soo gashan karo. Ahay, ama garatay. Talabaadna waxaad moodaa inay wixii yara fahmayaano iyo duubaan kuu duuba meesha ku taalo, iyaguna amararkooda wax loo duubay channelkooda soo gashadaan. Heesaha qaarna dadku youtuber channelada waaweyn loo duubo oy ka duubtaan oo channelkooda gashadaan, iyagana ay u duubaan oo channelkooda u geliyaan. Macnaha ii duubaa kuu duubo, waa la kala xamaaranayaa, waana la isku xamaaranayaa. Waxaana wax lagu wadaya waa ummadda Soomaaliyeed ayna wada daawanaysaa, ee anigana ay daawanaysa, nagu wada xidhan. Aad baa u mahadsantihiin soo idinka laftigiinuba aad waqtigiina qaaliga noogu hortaan, niyaddana aad nagu kaawadaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.